رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيا أحبتي في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 24aad, halkudhegeeduna waa laa adrii ma aladii abda'u bihi, auhaniikum biqurbi alciidi almubaaraki am ucaziikum bifiraaqi shahri alqur'aani waalgufraani. Ma garanayo maanta hadalka meesha aan ka bilaabo, ma garanayo qoraalka maanta meesha aan ka bilaabo, ma garanayo dhegihiinna waxa aan maqashiiyo, ma garanayo qalbigiinna maanta waxa aan idinkugu raaxeeyo. Miyaan tahniyad idiin soo mariyaa hawada? Miyaan idinka farxiyaa biqurbi alciidi almubaarak, inay ciiddii barakaysnayd iyo damaashaadkii barakaysnaa iyo farxaddii quruxda badnayd, salaadii ciidda iyo dharkii ciidda iyo hadaayaadkii ciidda iyo farxaddii ciidda miyaan idiin soo mariyaa hawada inayna waxba ka hadhin oo ay soo dhowdahay? Xaqanna waa arrin mudan in layskugu tahniyeeyo. Mise waan idiin tacasiyeeyaa oo quluubtiinna murugo iyo walwal iyo walbahaar baan ku beeraa, sidii qof xabiiba ood jeclayd oo kaa geeriyooday oo kale. Maxay tahay tacsiyadu? Bifiraaqi shahri alqur'aani waalgufraani, inay dabayshatay, inay tagtay oo gabalkeedu dhacay bishii qur'aanka iyo bishii dembi dhaafka. Xaqan qalbigu waa wuxuu la walwalo, murugana uu la seexan waayo, indhuhuna ay dhiig la ilmeeyaan, gacantuna ay garan weydo waxa ay qorto. Wamaa casaahaa an taktuba, ataktubu xaala araxiil. Gacantuma waxay qortaa, carabkuma wuxuu ku dhawaaqaa xaaladda kala guurka ee ay raranayso bishii kalaamka Ilaahay la soo dejiyey, bishii uu Jibriil laba jeer nabiga la sumcin jiray sala allahu calayhi wasalam, bishii dembi dhaafka ee shayaadiinta xabsiga la wadageliyey, sideedda albaab ee jannadana naloo carfiyo naloo furay, toddobada albaab ee naartana nalaga xidhay, quluubtayaduna masaajidada ay ku xidhxidhantay, xubnaha yaguna cibaadada ay u jilceen, ilintu indhahayaguna ay ilintu ka daadatay. Ma taas baan maanta carabkayga kaga dhawaaqaa, gacantaydana ku qoraa? Axaqan inqadaa Ramadaan, ma dhabbaa Ramadaan inuu tegay? Ma dhabbaa inuu dhammaanayo Ramadaan? Adahaba dama'u asiyaami waintafa'a nuuru alqiyaam. Ma saxbaa oonkii iyo haraadkii Ramadaan inuu tegay? Ma dhabbaa nuurkii iyo iftiinkii salaatuleylka iyo taraawiixdii inay damtay? Yaa Ilaahi, adahaba Ramadaanu wagaaba hilaaluh. Ramadaan ma tegay, dayixiisina ma dhacay? Yaa raaxilan wajamiilu asabri yatbacuhu, hal min sabiilin ilaa luqyaaka yattafiqu, maa ansafatka dumuucii wahya daamiyatun, walaa wafaa laka qalbii wahuwa yaxtariqu.
Kaagan tagaya ee sii socdow sabarkiina uu raacay. Yaa Allah, shahru sabri, ma dhici kartaa mar labaad inaan kulanno? Yaa Allah, ma dhici kartaa mar labaad inaan kulanno? Oo miyaan garanayaa in aan gaari doono? Ilintaydu kuuma cadaalad samaynin si kasta oy u daadato, qalbigayguna ballankii kuuma oofinin si kastoo u walbahaaro. Shalaydii dhoweyd waxaannu isu baarakaynaynay oon lahayn mubaarak mabruuk in bishii Ramadaan soo socoto. Maantana quluubtii ilin ayaa ka da'aysa, dhagihiina waxay maqlayaan wax cajiibah. Maanta midab kale ayay ilintii yeelatay. Yaa Allah, yaa cuyuunan arsalat admacuhaa maa bidaa ba'sun low arsalat iddimaa. Indhahan ilinta ka da'ayo wax dhiba ooma arko. Ilintii Ramadaan markuu soo socday, ilintii da'aysay ee biyaha ahayd inay maanta dhiig isu beddesho walwal iyo walbahaar daraaddeed wax dhibaataa ooma arko. Axibbaa'ii fillaah, uxibukum fillaah, Ramadaanu shaahidun lana aw calayna mima awdacnaahu min alacmaal. Ramadaan ama wuu noo shafeeco qaadi oo marag iyo makhraati buu noo noqon, ama xujo ayuu nagu noqon oo jannada ayuu naga fogayn. Waxayna ku xidhan tahay hadba wixii aan ku sagootinay. Faman awdacahu saalixan falyaxmad illaah. Qofka wanaag ku sagootiyey Ilaahay gacmaha u taagto, bishaare iyo wanaagna ha fisho. Wallaahu laa yudiicu ajra man axsana camala. Qofka samafala ee wanaag sameeyey ajirkiisa Ilaahay ma dayaco. Waman awdacahu sayi'a, qofka wakhtigii ku dhammaaday asagoon wax wanaaga hormarsanin, ilintu ha ka daadato ama hadda ha isdaba qabto. Waxaa laga yaabaa intaa kooban saddexda beri ee ka hadhay inay ka fiicnaato qof soo cibaadaysanhayay intii oo kale. Hadan tuwafa annufuusu maa kasabat wayaxsudu azaaricuuna maa zaracuu in axsanuu faqad axsanuu lianfusihim wa in asaa'uu fabi'sa maa sanacuu. Berri ayaa lays abaalmarin doonaa, qof walbana beerta uu abuurtay ayuu goosan doonaa. Ninka wanaag abuurtay naftiisu unbuu wanaag u abuuray, qofka xumaan u soo jiidayna alla xumaa waxa uu sameeyey. Falaa ilaaha ila Allah. Bisha Ramadaan miyay qalbigeenna ka bixi kartaa? Ajuurta iyo ajirka ayaa la laalaabi jiray. Bishii dembi dhaafka, bishii baraarujinaysay midka kuwa khafalaadka iyo halmaanka ku jira ee duurka ku jira, midii duurka ka keentay masaajidada keentay hidaayadii hanuunka, midka hilmaanka ku jira, midii qur'aanka, bishii qur'aanka, maalintii tii ilaalinaysay nafta ee xataa xaaraam iska daaye, xataa xalaasha ka ilaalinaysay, habeenkiina ku camiraysay salaatuleyl iyo wehel Ilaahay la weheshado subxaanahu jalla wacalaa. Fa subxaana Allah. Walaalayaal, kayfa laa yajri dumuucu lmukhbitati calaa firaaqi Ramadaan? Dadka Ilaahay ka cabsada quluubtoodu, indhahoodu maxay dhiig u ilmayn la'yihiin Ramadaanka tegaya? Maxaa dhacay? Oo aan ku gebagabaynaya walaalayaal, walaa taclamu axadiyat bilqabuuli waalghufraan. Naftu ma garanayso ma loo dembi dhaafay, am rumiyat biltardi waalxirmaan, mise derbi wejiga ayaa lagaga dhuftay wixii ay samaysay bishii Ramadaan. Astawdicukum Allah, intaanu xalaqa aan tan ahayn kaga kulmayno, waa uxibukum fillaah. Xaalad iyo waxaan ku sugannahay aan caadi ahayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.